Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga asharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa qadadan quruxda badan ama casho waa ka dhigan kartaa. Waa baasto iyo digaag. Ka faa'iidaysi wacan videoga ilaa dhammaadka daawada, waad ka heli doontaan biidnillah. Hadduu ku cajabgeliyana like garay, sii share garay. Intaan u gudagelin barnaamijkeena asxaabteeda, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo wax yar. Ma dooneysaa inaad baratid luqadda Sawaaxiliga ah adigoo gurigaaga joogtid, weliba adigoo qarishkaa bixin, si free ah? Haa hadday tahay jawaabtaada, soo booqo YouTube channelkan. Adigoo gurigaaga joogta ayaad ku baranaysaa muddo 6 bilood ah. Aniga xataa waa ka bartay, maasha Allah. Si fudud, step by step ayaa lagaaga dhisayaa luuqada Sawaaxiliga ah. Haddaad tahay hooyo ku rafaadsan, adigoo gurigaaga joogta ka baran ku leeyahay. Kanaalkan subscribe kala saara, kambaleelkana furta si aa wuxuu usoo dhigo number one u noqotid oo u daawatid. Maasha Allah, soo booqda Clever Swahili Academy, linkigan hoos ayaan soo dhigayaa. Haddii aad rabtid inaa xaruntooda tagtidne, lambarkaas ayaa kala xiriireysaa, aada waceysaa. Maasha Allah, kaba sii fiicanba. Nairobi ayay ku taalaa xarunta, Jam Street. Lambarkaas waca, full information ayaa ka heli doontaan. Meeshan waxaan ku haystaa digaag. Digaaga waa nus kiilo, fridgeka kasoo bixiyey. Waxaan rabaa inaan jarjaro. Kowda hore digaaga ayaan jarjaranayna, kabacdi waxyaabihii ayaan ku shubeynaa, yacni spiceski ayaan ku dardarsanaynaa. Kabacdi ayaan maxeeda suugadii iyo waxyaabihii kala gadaa in ka tusayaa. Asxaabteeda ila socda. Waa kaasa asxaabta, waan soo jarjaray. Baaquliga inta kusoo diyaarsaday, baaquligana kusoo riridaya. Waxaan rabaa xawaajiyaashaas meesha uga jeedaan inaan ku dardaro, kabacdi aan yaro daboolo, 30 daqiiq ka maqnaado. Waka digaagan waa inuu nadiif ku ahaadaa. Asxaabta, spiceska ama xawaajiyaasha noociya haysatida ku darsan kartaa. Waxaan kusoo daray xawaaji, sorry, filfil aan kusoo daray. Waxaa madow waa filfil. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday paprika, qaadadaas yarta oo buuxdo. Waxaa kalan kusoo darsanayaa oon badnayn toon, toonta shiidan. Toonta caadiga waa isticmaali kartaa, toontan shiidan ayaan isticmaalaya aniga. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa maxay ahayd, curry powder, wax yaraan badnayn isagane. Sidoo kale wax yaro huruud ah. Maasha Allah, xawaajiyaasha anigaa samaystay asxaabteeda. Qofkii u baahan inaan usoo geliyo linkiga ama inaan usoo sameeyo, commentiga hoos aan ka arko insha Allah. Waa kaasa. Markaa kusoo dardarsatid, waxaa ku sameynaya liin dhanaana kusoo miireysaa. Liinta dhadhan macaan bay u yeeleysaa. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa maraq digaag. Maraq digaaga qofkii aan jeclan wuu iska dayn karaa, cusbo ayuu ku bedelan karaa. Waa kaasa asxaabta, cusbada qiyaasta kugu filan. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa saliid. Saliidaan korka uga soo daadinaya ama waxyaro yogurt haddaa heli kartid. Saliida ani hadda kusoo daraya asxaabteeda. Marka maasha Allah asxaabay, waxaan filaa inaad ka heli doontaan digaaga. Mar badana idiin soo geliyey, maanta uguma horeyso. Insha Allah ka faa'iideysta. Waa ka saa markaa u sameysidne, kaal iska arag, maqaayad waxaa uga baahanaysa malahan, dhadhan macaan, maasha Allah. Waa marmariye asxaabta, bacaan kor kasoo saaray, 30 daqiiqa ka maqnaanaya. Intaas waxaa sii sameysanaynaa suugadii. Waxaan soo saartay birtaas, waxaan kusoo shubayaa saliid qiyaas igu filan. Kaasa. Waxaa kaloo soo qaadanayaa basal iyo yaanyo aan rabaa inaan kooda hore shiilo. Basashaa kusoo shubayaa. Basasha jab waaye, kama badno saa asxaabteyda. Waxaan kaloo kusoo darsanaya markii wax yar yaro karto yaanyadii. Yaanyada ayadana waa laba xabo oo yaryar, ma waaweyno, waa si yaryar aan usoo jarjaray oo dhuudhuub ah, waan kusoo darayaa. Waxaan rabaa labadaba inay hal mar isku shiilmaan oon waqti badan gelinin. Soo asxaabteeda, maasha Allah, step by step waaye, ila socda, waana boobsiinoyaa. Asxaabta, waa yaro daboolayaa. Waa kana 2 daqiiqo kadib, dabkana marna waa u gaabinaya, marna waa u dheereynayay. Waa kaas, yaanyadii waa soo jijabiyey. Hadda waxaan kusoo darsanaya waxyaabo kale, xawaajiyaal yaryar oo kala duwan. Waxaan kusoo darsanayaa, waa kuwana meeshaas lagu soo diyaariyay, ma garat, wax lasoo tutumaayo wax kale malahan. Waa kaasa, wax yaro huruud ah, wax yaro oo maxay ahayd curry powder, wax yaro maxay ahayd toon ah, sidoo kale wax yaro barbarooniga shiidan, maasha Allah. Marka wax yar waxaan kusoo darsanayaa cusbo ah iyo wax yar oo maraq digaag ah. Intaasaa marka ku shiileysaa, kabacdi ayaa.
Kusoo darsanaysaa baastadii iyo wixii kale kaa maqnaa ama barbarooniyaashii iyo, laakiin saan kuma daynayno, asxaabta. Wax yaroo biyaa kusoo darayaa. Saan suuga ma ahan, qaleel waaye. Wax yaroo cusba waaye. Waxaa ujeedaan maraq digaagana yaniis wax yaroo kusoo daray. Anuu cusbada badan ma jecli. Soo waka saas ayaa u walaaqay. Kabacdi waxaa kusoo darsanaysaa wax yaroo biyo ah si ay wax yaroo furfura suugo kugu noqoto. Yaanyada si fiican bay u kartay, wax u dhiman haba yaraatee malahan. Waxaan kusoo darsaday karooto, qudaar yara intii ku diyaarsan saxanka ujeedaan. Waa karooto, barbarooniyaal kala duwan, jaalle, cagaar, guduud, sidoo kale broccoli. Qofkii garanaya garanaya broccoli. Waxaa laga helaa supermarketyada qudaarta ama suuqa qudaarta. Intaas ayaa isku gadgadineysaa, waa isku dabka u gaabineysaa, waa isku yara huurineysaa. Kabacdi ayaa baastadii korka uga soo shubeysaa, insha Allah. Markaa asxaabteyda ila socda. Suugadan waa diyaar, maasha Allah. Baastadiina waatana. Baastada qof kastuu garanaya sida loo kariyo. Anu baastada 3 daqiiqo bisaa ku kariyaa, dabkan aada ugu dheereeyaa. Marka ma jeceli inay iga jajabto baastada. Hadda ma jilcin mana adko, waa dhexdhexaad. Si kasta u walaaqdidna kaama kala go-eyso. Xataa hal xaba soo qabo, ha ka yaabin inay kaa kala jajabto ama kaa kala gogo'do. Marka asxaabta, waana furfur. Suugada ayaan si fiican u gaargaarsiinayaa. Suugo dhagruurna ma fiicno, saana fiican inay baastada khafiif ahaato. Maasha Allah, kor iyo hoos waa kasoo gaarsiiyey. Hadda waan daboolaya, geesaan iska dhigaya. Waxaan rabaa inaan boobsiis idinku tuso saan u sameysto digaaga. Digaagii waa kana, asxaabta. 30 daqiiqo ka badan ayuu daboolnaa. Saliidaa inta kusoo shubayaa. Digaagana rabaa inaa shiilo, kor iyo hoos dahabi ka dhigo, si dhanaan oo macaan badan u kariyo, insha Allah. Ila socda. Abta wax yaraan idiin sheego. Digaaga markaa soo saartid, dabka saliidda waa u gaabineysaa, yacni dabkaa gaabineysaa, waayo dhaqso ayuu karaya, laakiin ceyriin ayuu dhexda ka noqonaya hadda dabka u dheereysid. Marka aad soo saartid saliidii, yacni markaa soo saartid digaaga, waa yaro gaabineysaa dabka, xataa dabool ayaa saareysaa si si fiican usii karo. Hadda markaa saa u gedgediyo, dabool weynaa soo qaadanaya, waan daboolayaa. Biyo ma dhalaayo, wuu karayaa, ma garatay? Marka waa kaasaa ujeediinba. Adi wuxuu ku karaya 8 daqiiq ilaa 7 daqiiq. Dabkana waa inuu gaabnaado, hadduu dheeraado horuu ka gubanayaa. Marka ma la rabo saas inuu karana waa la rabaa, oo maxay ahayd dabkana inay kaaga gubatana looma baahno. Hadda saa ujeediin, maasha Allah, si wacan bay u kartay, kor iyo hoosba qurux bay ka noqotay. Waqti dheerna waa siiyey. Ha u malaynina inaa horey ka saaray, horey ka gadgadiyey. Anu ma jecli wax ceyriin ah. So marka insha Allah waan ka dejinaynaa hadda, wax u dhiman ma lahan, waa diyaar, ma garateen? Waa kaasa, maasha Allah. Qeybtii kalena waa iska soo dhameysanayaa. Waxaan filaa inaa ila socotaan oo maasha Allah karista easy waaye. Waxa lagu dardari lahaa bis ayaa xoogoo challenging ah, laakiin karista aad bay u fududahay. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday cuntadii, baastadii, digaagii iyo waxyar kabsar caleenaan korka uga soo daadiyey. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaad uga baahanaysa maqaayad malahan, gurigaaga ku sameyso waxyaroo macaan oo dhadhan leh. Yaa uga faa-iiday nafsadaada, caruurtaada iyo xaajigaagaba iyo familkaagaba iyo martidaada. Waxaan filaya inay la socoteen ood ka heli doontaan videogan. Waa video kooban oo maasha Allah wax yaroo fudud ah idiin soo dhigay, maasha Allah. Asxaabteyda, videoga like gareeya, sii share gareeya, dhiirigelin ayay noo tahay. Waxaa rabti inaa idiin soo galiyana commentiga hoos inoo soo dhiga. Waxyaaba badanna way soo socdaan. Stay tune, kambaleelka furta. Baastadii iyo suugadii iyo maasha Allah wixii dhan saan bay iskugu dheelitirmeen quruxda badan. Insha Allah waxaan filayaa inaad ka heli doontaan.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaa videogan video isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.